Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Badar Cabdulcaati, ayaa si adag uga soo horjeestay qorshe khiyaana ah oo ay Israa'iil ka damacsanayd Gaza, kaasoo ah in Gaza loo kala qaybiyo labo, Qazada cusub iyo Qazada duugta ah. Qorshe yaablo arrintaa ku saabsan ayaynu isla eegi doonaa iyo warka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid ah, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil aysan aqbali doonin qorshaha Qaramada Midoobay ee ku aadan ciidamada nabad sugidda Gaza loo soo dirayo, iyadoo lagu salaynayo qodobka 70aad ee sharciga Qaramada Midoobay. Netanyahu waxa isna uu soo bandhigay qorshe kale oo UN-ka iyo caalamkaba uu ka yaabay oo uu doonayo ciidanka Gaza loo soo dirayo in ay adeegsadaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah, dowladda dalka South Africa ayaa si weyn u sharaxday 153 Falastiiniyiina oo lagu xayiray eraboorka Johannesburg ee dalka South Africa, kuwaas oo ay Israa'iil si qasab iyo khiyaano ay ku jirto ay uga soo qabatay ama uga soo tarxiishay Gaza, kuwan oo muddo ku xayirnaa eraboorka Johannesburg. Saaka waxaan idiin hayaa macluumaad ku saabsan dalka la soo marsiiyey, diyaaradda waday, South Africa waxa ay ka sheegtay iyo qorshahan ciddii ka dambaysay. Macluumaad cajiib ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa la sheegay inuu si hoose u wacay Donald Trump, 300 oo bilyan oo shidaalana u ballanqaaday in uu siinayo kana tirsan keedka dalka Venezuela. Ay arrintani qusaysaa, yaana ka dambeeyey, iyana waan idiin hayaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Badar Cabdulcaati, ayaa saakay waxa uu sharaxaad ka bixiyey isagoo la hadlayay wargeyska ka soo baxa Talyaaniga ee layidhaahdo La Repubblica. Waxa uu si weyn u qaaxay dalkiisa waa Masare inuu kasoo horjeedo qorshaha hadda ay Israa'iil damacsan tahay ee loo kala qaybinaya Gaza laba qaybood. Israa'iil waxa ay doonaysaa Qazada hadda deegaanada ay ku sugan tahay ee yellow line-ka loo yaqaano in ay iyadu gacanta ku hayso muddo dheer, xitaa haddii lasoo diro ciidamada nabad sugidda ee Qaramada Midoobay ansixinayso Isniinta berri ah. Laakiin Netanyahu waxaa la sheegayaa iyo Israa'iil in qorshahoodu uu yahay in la go'doomiyo Qazada cusub ee ka go'aysa Qazada hore. Qazada hore ayaa la doonayaa in dhammaan tasiilaadka ay helaysa Qazada cusub inay ka duwanaato. Qazada cusub waxa ay ka bilaabanaysaa qadka yellowga ah oo ay Israa'iil ku sugan tahay oo u badan koonfurta Gaza, taas oo la sheegay inay dadka reer Falastiin qaybin doonto, dhulkoodana ay kala jari doonto. Israa'iil waxa ay qorsheynaysaa muddo dheer inay gacanta ku hayso waxa loogu yeeray Qazada cusub, Khan Yunis, Rafax iyo qaybo badan oo ka tirsan koonfurta Gaza, soona gelaysa ilaa iyo bartamaha Gaza. Israa'iil ayaa lagu waramayaa 58% inay gudaha Gaza iyada gacanta ku hayso, taas oo la sheegay in qorshuhu ahaa wejiga koowaad ee heshiiskii Sharmasheekh marka laga gudbo in loo gudbo wejiga labaad, taas oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxaysa Gaza. Laakiin maamulka Netanyahu ayaa lagu waramayaa inay farsamo cusub la yimaadeen, taas oo tilmaamayso in Gaza qaybta ay ku sugan yihiin marka ay muddo hayaan, qaybta dambana dadka jooga ay qixi doonaan ama ay usoo wareegi doonaan Qazada cusub. Jaraa'idka ka soo baxa Israa'iil ee loo yaqaan Haaretz ayaa sheegay in siyaasiyiin waaweyn iyo aqoon-yahano Yuhuuda ay layaab ku noqotay in Netanyahu uu ku duulay qorshaha Washington ay waqti hore dejisay, sida ku qoran Haaretz, kaas oo dhigayay in Israa'iil ay marka hore dagaalka dib ugu noqonin oo aysan wax dagaala ku qaadin Gaza, oo dagaalkii meesha 2da sano socday oo ay ku guulaysan weysay in Xamaas iyo kooxaha kale hubka ay ka dhigto ay u bedesho in Gaza ay u qaybiso Qasada cusub iyo Qasada duuga ah, the new Gaza and the old Gaza, taas oo u suuragelinaysa, buu leeyahay jaraa'id Haaretz, in Israa'iil ay si tartiiba Gaza ula wareegto, dadkana ay kala jarto iyo deegaankaba. Haddaba Xamaas iyo kooxaha kale ayaa sheegay qorshahaas inuu cuntami doonin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Badar Cabdulaati, ayaa sheegay mowqifka Masar inuu yahay xalka keliya Israa'iil ay ku badbaadi karto Qazana ay ku nabadgeli karta ay tahay iyo guud ahaan Falastiin in la raaco qorshaha xalka labada dowladood oo dhammaan deegaanka iyo gobolkaba uu nabadgelyadiisa ku jiro. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa gebi ahaanba diidan waxa loogu yeeray xalka labada dowladood. Qaza oo la kala qaybiyana waxaa lagu tilmaamay inay tahay halis weyn oo meesha ka dhalan karayso. Haddaba warbaahinta La Repubblica iyo Haaretz dhammaan waxa ay qeexayaan ujeedka Israa'iil ay u qarinayso in ay Qazada cusub ama the New Gaza oo ka bilaabanaysa Yellow Line-ka in ay tahay in ay qariso waxaa loogu yeeray xasuuqii 2da sano. Waxa ay warbixintu sheegaysaa xasuuqii Israa'iil ay ka geysatay Qaza meelihii ugu weynaa ee laga diiwaangeliyey in ay tahay waxa hadda Israa'iil ay ugu yeeraysa Qazada cusub, oo aysan doonaynin in warbaahinta, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo cadaymada kale dheeraadka la raadinayo in halkaasi laga record gareeyo ama laga aruuriyo. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay doonaysaa si farsamaysan in Qaza iyo deegaankaba ay uga dhigto meel Falastiiniyiintu ay si qasaba uga guuraan. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa lagu waramayaa in uu isaga dhankiisa wato qorshe ka duwan kan Qaramada Midoobay, oo ah Qaramada Midoobay ayaa la sheegay ciidamada nabad sugidda ah ee la diyaariyey ee ka kala imanaya dalal u badan dowladaha Islaamka oo ay ku jirto Bakistan, Turkiya, Malaysia, Masar iyo kuwo kale, Qatarna ay ka mid tahay, laguna salaynayo article-ka 70aad, kaas oo dhigaya in ciidamada Qaramada Midoobay militarigeeda toos ay ugu amar qaadanayaan jenaraalada ciidamada hogaamiya, laakiin aysan hoos imaan doonin Israa'iil, Maraykan iyo dowlad kaleba, laakiin ay noqonayaan ciidamo toos awood fulin u leh oo markaa qaadi kara haddii loo baahdo weeraro cidda ay u arkaan inay halis ku tahay amniga iyo ilaalinta xasiloonida, taas oo noqon doona mandate-ka qorshaha loo soo diraya ciidamadaasi. Article-ka 7aad, raalli ahaada, ayaa dhigaya in awoodda Qaramada Midoobay ciidankeeda iyagu toos ay u leeyihiin, islamarkaana ay fulin karaan qorshayaasha iyagu ay rabaan. Laakiin Maraykanka ayaa lagu waramaya, oo ah cidda resolution-ka ciidamada loogu diraya berrina la ansixin rabo ama laga fariisanaya ay tahay, uu doonaya Maraykanka in ciidamada Qaramada Midoobay ee lasoo diraya iyaga uu toos u hor yimaado, sida Aljaziira qaybta Carabiga ay qeexday saakay. Aljaziira waxa ay tilmaantay Maraykanka inuu doonayo hogaanka ciidanka Qaramada Midoobay ee loo diray Qaza ee ay ciidamo Maraykan inay ka mid noqdaan, jenaraalo Maraykan inay hogaamiyaan, iyaguna ay noqoto cidda weerarada la fuliyo ama sugidda amniga cidda hagaysa Maraykanka inuu noqdo. Israa'iil waa ay ku qanci kartaa Maraykanka, laakiin ma doonayso dowlad Maraykan ka baxsan ama Qaramada Midoobay inay iyadu hogaanka la waraagto. Netanyahu ayaa sheegay ciidamada ay aqbali karaan Qaramada Midoobey ka socda ee loo soo diraya keliya inay noqdaan kuwa la dagaalamo, hubkana ka dhiga, awoodna u leh in ay hubka dhigis ku sameeyaan Xamaas iyo kooxaha kale. Taasi waxa ay khubarada tilmaamayaan inay tahay midii Israa'iil iyadoo ay ku daashay muddo 2 sano ah, laakiin ay doonayso inay UN-ka u qabato. UN-ka waxa ay iyagu qorshaynayaan ciidamo nabad sugid inay soo diraan. Netanyahu waxa uu doonayaa in Qaza loo soo diro ciidamo isaga u shaqeeya ee markaa kooxaha kale hubka ka dhiga ee Qaza ka dhex dagaalamo. Taas ayaa lagu waramayaa gebi ahaanba inay ka hor imanayso ujeedka UN-ka ciidamadiisa loogu soo diraya Qaza. Qorshaha UN-ka ciidanka ayaa la sheegayaa inuu ku sal leeyahay ama saldhigiisu yahay sidii loo dhaqangelinahaa heshiiskii Sharmasheekh, kaas oo wejigiisa ugu dambeeya u dhigaya ciidanka Israa'iil oo Qaza ka baxa, Xamaas iyo kooxaha kale oo hubka dhiga. UN-ka waa uu ku guulaysanayaa, ayay leeyihiin khubarada, haddii qodobadaas uu hirgeliyo, Israa'iilna ay ogolaato in ciidamada Qaramada Midoobay maalinta berrita ah ay ka fadhiisanayaan la ansixiyo, ciidamadana loo soo diro.
Awooddoodana ay u madax bannaan yihiin. Lama garan karo sida ay ku dambayn doonto xaaladda, laakiin Israa'iil iyo Maraykan ayaa u muuqdo inay ka biyadiidsan yihiin ciidamo ka madax bannaan awoodooda. Laakiin dowladaha Turkiga, Bakistan, Ruushka, China iyo kuwo kale ayaa doonaya ciidamada iyaga ismaalgelinaya inaysan noqonin kuwo hoos yimaado Maraykan ama Israa'iil. Waayo, saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada kale markaynu meesha uga gudubno, madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa la sheegay in si hoose uu wacay madaxweyne Donald Trump, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay hanjabaado culus ay dhex maraysay. Trump ayaa sheegay in dalkiisu uu ka go-an yahay in uu bedelo nidaamka dalkaas ka taliya, oo uu ku tilmaamay inuu yahay nidaam ka ganacsada daroogada, dhibaato weyna ku haya qaaradda America. Waxay hadda warbixintu sheegaysaa, Jaziira iyo kuwo kale ay qorayaan, in Donald Trump iyo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro uu wadahadal dhanka telefoonka uu dhex maray. Nicolas Maduro ayaa la sheegay in uu usoo bandhigay madaxweyne Donald Trump in dalkiisu uu bixinayo dhaqaale aada u badan. Haddaba Maduro ayaa lagu waramay in si hoose uu ugu soo bandhigay Trump inuu siin doono qayb weyn oo ka mid a kaydka shidaalka Venezuela oo gaaraya 300 oo bilyan oo foosto oo shidaal ah, si looga fogaado duulaan uu Maraykanku ku qaado Venezuela. Balse Donald Trump ayaa la sheegay inuu diiday qorshahan. Taa beddelkeedana maraakiib dagaal ayuu u diray biyaha ku dhow Venezuela, iyadoo ujeedadu tahay in heshiiskan mid ka sarreeya laga helo Venezuela, sida uu sheegay wargeyska New York Times. Ma jiro wax falcelina oo warbixinta wargeyska Maraykanka ka soo baxay ee uu sheegay, taas oo uu ku beeninayo madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro. Laakiin warka ka imanaya Venezuela ayaa sheegaya in dowladda dalka Venezuela hadda ay u muuqato inay isku diyaarinaysa dagaal u xaqiiqoobay inuu uga imanayo dhanka iyo Maraykanka. Inkastoo awood ahaan Venezuela aysan Maraykanka gaari karaynin oo laga awood badan yahay dhanka cirka, badda iyo dhulka intaba, haddana Venezuela waa dal dhaqaale ahaan xoogan, tiro ahaanna lagu waramaya inay awood u leeyihiin dadkiisu inay dagaalamaan. Laakiin marka laga hadlayo awoodda military, Venezuela ma haysato ciidan u iska dhicin karayo ama usoo bambixi karayo militariga ugu awooda badan caalamka. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa hore u sheegay haddii Maraykanku ay dhaqangeliyaan qorshahooda dagaal ee ka dhankaa dowladiisu inay diyaar u tahay dagaal waqti dheer qaadanaya oo ay la galaan Maraykanka. Waayo, walaalaha qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, dowladda dalka South Africa ayaa sheegtay ama warbixin ka bixisay hadal hayn aada u weyn oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka haysatay, taas oo ahayd in 153 reer Falastiina xoog lagu keenay dalka South Africa. Warbaahinta caalamka waxaa qabsatay in 153-kan qof ee reer Falastiin ee diyaarad laga soo qaaday ka soo qaaday Israa'iil ay ku soo dejisay Johannesburg, dalka South Africa. 153-kan qof ayaa ku xayirnaa airportka Johannesburg ee dalka South Africa 12 saacadood oo aan kala go' lahayn, arrintaas oo aada loo cambaareeyey. Warbaahinta caalamka ayaa waxa ay si weyn uga faaloonaysay in dalka South Africa uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee dacwada ka gudbiyey Israa'iil kadib duulaankii ay ku qaaday 2 sano ka hor dalka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. South Africa waxaa lagu xasuustaa dacwadii ICJ iyo ICC ay ka gudbisay Israa'iil iyo sida weyn oo ay u garab istaagtay dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Haddaba markii ay soo baxday in 12 saacadood dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, ay ku xayirmeen dekadda, aan idhaahda airportka Johannesburg, hadda dowladda South Africa waxay sharaxday siday wax u dhaceen. Waxay sheegtay 153-ka qof in diyaarad military oo xiriir la leh, aan idhaahdee diyaarad xiriir la leh diyaaradaha militariga Israa'iil ay soo qaaday, kana soo qaaday Israa'iil. Waxay wateen baasaboorro aan exit lahayn ama khuruuj, in ay ka soo baxeen Israa'iil uguma dhufsanayn. Waxay transit kusoo noqdeen baa laleeyahay Nairobi, Kenya. Kenya laguma dejinin.
Israa'iilayna ka soo duushay, waxaa toos loogu soo dejiyey Johannesburg, South Africa. Ma garan karin dadkan waxa ay yihiin. Waxay dowladda South Africa sheegtay inay baaritaan samaynayso. Hadda 153-kii qof waxaa la dejiyey South Africa. Hay-ad bani aadanimo iyo taakulayn samayso ayaa sheegtay dhaqaalaha 153-kan qof inay bixinayso. Dowladda South Africana waxay sheegtay dadkan reer Gaza inay baarayso sababta xoogga looga soo qaaday dhulkooda. Waa nuuc ka mida barakicin lagu wada dadka reer Gaza oo la doonaya si farsamaysan oo qasaba in dhulkooda iyo deegaankooda looga soo saaro. Dowladda South Africa waxay sheegtay dadka reer Falastiin agtooda qiimo iyo macno weyn inay ku leeyihiin. Warbaahinta caalamka iyo kuwa Israa'iil brobagandada ay fidinayaan waa in dadka reer South Africa iyo dowladda South Africa inay dayacday dadka reer Gaza inay been tahay. 153-ka iyagoo caafimaad qaba hadda inay ku sugan yihiin South Africa, laakiin ay baarayaan diyaaradan keentay, ujeedkay u keentay iyo sida khiyaanada ay dadka loo soo raray, sababta Nairobi ay transit ugu noqotay, sababta aysan u wadanin dalka bax ay uga soo baxeen meeshii ay ka soo baxeen. Wixii ka soo baxa, madaxweynaha dalka South Africa Ramaphosa waxa uu sheegay in uu warbaahinta caalamka la wadaagi doono.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.